Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Afnaan Cooking. Asxaabteyda qaaliga soo dhawaada in idin leeyahay. Asxaabta cusubna waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta maxaa idiin wadaa? Keeg qurux badan sidaan u sameeyeyna ila arka insha Allah. Marka hore baaquliga waxaan ku shubanayaa 4 xabo oo ukun ah. Afarta xabo ukunta waan ku shubay. Hal qaado oo waxaan ku darsanayaa faniila ah. Marka intaasaan isku garaacaya insha Allah. Marka ilaa ay ka xumbooto waan saan u wadayaa. Markaan way caddaatay asxaabay, waa ujeediin si fiican ay u xumbeysmatay. Waxaan ku darsanayaa hal bakeeri oo sokor ah. Marka saasaan ugu yaryareynaa, hal mar gab maku siinayi. Markaana waxaan ku darsanayaa half bakeeri saliid ah. Markaana waxaan ku darsan doonaa 2 qaando oo food colorka oo gaduudka ah. Keeg gaduudana la rabaa in la sameeyo. Marka si fiican haddana isku dhex gelinayaa. Markaana hal bakeeri oo caano qandac ah waaye. Asxaabe, baaquligan waxaan kusoo diyaarsaday 2 bakeeri oo bur ah iyo hal qaado oo baking powder ah, hal qaado oo cocoa powder ah iyo qaandada haafkeeda oo heel shiidan ah. Intii aan marka isdhex gelinayaa, tartiib tartiibaan ugu darsanayaa hadhow baaquligan kale keega. Waa kaasa asxaabe, saasaan ugu tartiibinayaa. Waa kaasaa intii u dambeysay aan ku shubay. Asxaabe, waa kanaa markaan keegeeni diyaar waaye. Ovenka loo diraa insha Allah 180, 35 ilaa 40 daqiiqo insha Allah.
Baaquligaanaan soo diyaarsaday, warqadaasaan hoos usoo dhigtay. Marka waa isla simayaa. Ovenka loo diraa. Markaana waxaan sameysanaa kareem yaroo kor oga shubo. Waa kana gasacan karameelka ah iyo wax yar oo waxaan ku darsaday caanaha oo qumbaha ah. Gasaca asagana wax yaraan kaga darsaday. Kaamirada iima duubin intaas, ka raali ahaada asxaabe. Marka intaan rabaa inaan ku shiido wax yar si uu isku raaco. Asxaabe, keegeeni waa kana, waan soo baxsho ugu dambeyntii. Kareemkii aan isku darsaday aan kor oga shubayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay macaantiisa. Markaana baaquligan ka bixinaya insha Allah. Kareemkii dhan laakiin salku u fadhiyay. Waa kana, waan kasoo baxshay. Saxankaanaan soo saartay. Lagama sheekeyn karaan ku dhahay, maasha Allah. Asxaabul macaan haddaad tahay, soo dhawow. Asxaabey, waa kanaa keegeeni macaanta badnaay, sidaan uu kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isagoo kaaga daranka jileece, soofti ah, macaan badan. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay marka asxaabteyda qaaliga ah. Hala soo dhawaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.